Suuqyada ganacsiga ee magaalada Berbera ayaa albaabada loo laabay kadib markii uu saameeyey sicir barar ka yimid sarifka lacagaha qalaad. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Suul.
Guud ahaanba waxaa saaka iridaha loo laabay goobaha ganacsi ee gudaha magaalada Berbera sababo la xidhiidha kor u kaca sarifka lacagta doolarka iyo sixir bararka soo food saaray maciishada quutul daruuriga ah. Waxayna qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee meheradaha ku haystay magaalada Berbera noo sheegeen in ay garanba waayeen qiimo ay wax kaga iibiyaan bulshada ku dhaqan magaalada Berbera.
Isumaantinka iyagu wuxuu taaran yahay shirkii shalaytoo albaabada la isugu xidhay ee la yidhi aan joojina shaqada tani, wax allaale wax inoo anfacayaa ma jire, danyarihii waynagu baktiyey, cid hoos inoo eegaysaana ma jirto, dowladdiina indhahay ka qarsatay ayaa isumaantiga iyagu ahaa. Markii aan saaka ama garanaysa aan wax ka bedelanaya amarka iyaga raacna, dee RRU ciidamo waxbaasaa magaalada loo tuday, gabadhiiba waxaa la garab dhigay ciidan, markaasaanu sii naxnoo sii yaabnay.
In la wacyigeliyo doolarka ummadda ka shaqaysanaysa ee xagga dambe gelisay. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaannu maatadii gobolka Saaxil nahayoo aanan wax carqalada wadin. Annaga qaar baa naga sii liitaa, doolarkaa malyankaa nala ka qabto, qaylo dheer iyo qaylo dhow baanu ka dhigna.
Laba xaalo uunbaan dowladda oo weliba codsi ah ayaan u gudbinaya anigu. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland ha shaqeeyaan baanankii dowladda Somaliland ee shaqayn jiray sida baananka caalamka ama dowladuhuba u shaqeeyaan. Midda labaad, lacagta sanadka cusub ee sanadkii walba lasoo daabacayana dowladdu ha joojiso. Taasi waa tala iyo codsi isku jira.
Maanta cadceedda waxaanu u nimoon halkan isugu wada nimi waa dhibaatana saamaysay annaga oo dadkii danyartahay ee gobolka ka ganacsanayay, weliba ganacsatada ugu hooseysay ah, khudrad iyo hilib iyo in maqaaxi haysatana ah ka kooban. Waxa weeyaan doolarkan hog walba lala galay ee nimanku ay habeen iyo maalin dadkana qaaliga ugu sarifayaan, kuwana ay jabnaanta kaga qaadanayaan. Laba qaybood ka dhigtay, ninkii doolarka loo soo diray sitay 700 ku siinayaan, kii kalena 900 inta ugu garaacaan. Annana baradhadii iyo basashii iyo tamaandhadiiba doolarna lagaga dhigay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxtooyada, maanta dal kale waanu ka talinaa, de inay ka soo galaan dadka shicibka danyarta baaba'aya. Badhna miyigii bay ku baaba'een, badhna waa kuna magaaladii bay liitaan. Ha eegaan oo hoos ha u eegaan oo dadkoodan de ha ka jixinjixaan.
Waxaanu nahay ganacsatadii dhexe ee gobolka Saaxil, waxaanu nahay hudheelayaashii, waxaanu nahay qusladeedii, waxaanu nahay hiliblayaashii. Waxaanu ka soo baxnay shir barasaabka magaalada. Waxaa ka dhacay sixir barar aan la malay karin, aan loo dul qaadan karin. Boqolkii doolar 1,100,000 buu marayaa. Waxba waanu iibi kari weynay. Magaalada barh baa xidhan, barhka kalena waa la xidhay. Barasaabka iyo maayirka ayaa yidhi fura intaa fura xidhe hudheelada iyo qudaarta iyo sariibada fura. Amarkii barasaabkaanu ku furray. Markii hore waa la xidhay. Waxaa lagu furay in dadka laysu naxariisto, la eego.
Mar aan guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed wax ka weydiiyey xukuumad ahaan siday ula muuqato amuurtaasi, waxa uu yidhi:
Sixir bararkuna waa si wax si ugu dhaqsiya badan wax looga qaban doono insha Allahu tacaala. Ciddii go'aanada la soo saaro ku dhaqmi weydana anagu tallaabo sharcigaanu ka dhaqaadaynaa. Waxaanse dadweynaha uga digayaa Somaliland dadka sariflayaasha ah ee u arxamayaan iyagu marka rayidka sixirka loo gooyo ay suuqa madow kaga sarrifanayaan, dadku iyakaa ka qayb qaadanaya sixir bararkii. Dadka waxaanu aad iyo aad uga rajaynaynaa in go'aamada ay soo saarto dowladdu ay la hirgeliyaan. Dadweynahana waxaan uga digaynaa in dad siyaasiyiina ama wax kala wata ama buug kala wata ay ka faa'iidaystaan arrin yaroo jirto oo la xalligi karo inay ka faa'iidaystaan.
Bangiyada iyo wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa la odhan karaa waxay ka gaabiyeen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen qiimaha shilinka Somaliland ee dhulka galay. Intii uu qaranka Somaliland jiray waa markii koowaad ee boqolka dollar uu gaadho 950 shilinka Somaliland, waxaana la odhan karaa waxaa gaadhsiiyey heerkaasi shirkadaha waaweyn ee ay ka midka tahay shirkadda DP World oo lagu eedeynayo in lacagta kaashta ah ay dekadu qabato ay suuqyada kaga bedelato lacagtan dollarka ah, islamarkaana ay geysato bangiga Dahabshiil, iyo shirkadaha qaadka keena sida Faraska 571-ka oo lacagta qalaad u dira dalka Ethiopia. Cabdirashiid Mubarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, Somali Cable TV, Berbera.